Waxaa maanta degmada Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay laguna wareejinayay wadada Ambareeso oo dhererkeedu yahay 8.4 kilomitir, taasoo ka mid ah mashaariicda dib u soo kabashada Soomaaliya ee uu maalgeliyo Bangiga Adduunka.
Waxaan goobjoog u nahay daahfurka wadada Baraawe Imbareeso Road, ama wadada isku xirto Imbareesi Baraawe iyo airportka Baraawe ayaan daahfurkeeda u joognaa. Wadadan muddo waxay soo qaadatay ku dhow 3 sano ilaa iyo 4 sano. Assessmentigeeda wuxuu bilowday oo bilowga ahaa 2021 dabayaaqadiisa. Shaqadan waxay toos bilowday 2023. Hadda alxamdulilah maanta oon joogno 2026 ayaan xarig jarkeedii iyo hawsheeda u joognaa. Wadadan waxay ka kooban tahay ilaa iyo laba qaybood oo kala duwan. Qayb waa shub, qaybna waa carakaawo oo loo sameeyey stabilization ama lagu daray shamiito si loo adkeeyo, maadaama carada magaalada ay yara jilcan tahay, si loo adkeeyo marka loo sameeyey. Marka inta ugu horeyso oo hadda shubka ah magaalada soo gaarayso waa 2 kilomitr 800 ama 2.8 kilomitr ayaa shub ah. Shubkaasoo marka dhumuciisana 15 centimitr uu yahay, kaasoo leh marka biyomareenadii loogu talagalay oo inta badan u diyaarsan. Wadada inteeda kala harsan waxaa laga dhigi doonaa marka stabilizationka ilaa airportka mid tegeysi doonto ilaa iyo marka mustaqbalka dambe oo wax loogu helayo, laakiin hadda inta yarta hadda reer Baraawe ay ka warhayaan waa intaas.
Mashruucan ayaa qayb ka ah Somalia Crisis Recovery Project oo loo soo gaabiyo SCRP, oo loogu talagalay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada ee deegaanada ay saameeyeen dhibaatooyinka kala duwan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baraawe ayaa ka qayb galay munaasabadda xarig jarka wadada.
Muhiimaddana waxay ahayd shaqo risk ah, aada u dhib badan. Materiyaalaha iyo waddada waxa loo isticmaalahayena 80% 70% waxay ku imaadeen dhinaca badda oo doomana lagu keenay. Shaqo sidan u adag oo doonna loo isticmaalaya waad fahmi kartaan. Laakiin muhiimaddaanadii targetka waxay ahayd inay bulshadan walaalaha annaga oo degmada ah inay helaan waxay xaq u lahaayeen. Weli targetkii lalahaa lama gaarin, laakiin muhiimadda waxay tahay meeshii 3da kilomitir ku dhoweyd oo loogu talagalay shubkii in aan ku guulaysano in aan Abriil iyo May ku soo koobno. Alxamdulilah, mahaddaasoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa tiimkii walaalaha ahaa oo shaqadan, ama ha noqoto Wasaaradda Howlaha Guud Koonfur Galbeed, ama ha noqoto tiimkii kale oo Aadan uu madaxda u ahaa, iyo tiimkii degmada ayaga dhan, iyo ciidamada amniga oo ayaga dhan nagala shaqeeyey shaqadan inaan si deg deg ah u qabanno, noona fududeeyey, noona gartay inaan ka soo bixi karno.
Eedeedaan faraxsanna maadaama la furaayo jidkii quruxda badnaa ee socdi muddada dheerna qaadadi. Waynaan mahadnagaanay horta maadaama una eena Wasaaraddii Howlaha Guud Sulub oo inta nilroog oo jidkuun quruxda badan dhisi, iyo way kaloo mahadnagaane dowladdii oo iyana garab istaagnin hayti, iyo way kaloo mahadnagaane bangigii adduunka oo fangaray fankun. Tidee kalena reer Baraaweyn aan sheegane, maadaama una eena Wasaaraddii Howlaha Guud intiiyo jidso adkaysadaan, weliba xanaanaysadaan oona galanto qobsadaan. Jidkun horta muddo dheeraa qaaday waana jijiitimay, laakiin hadda alxamdulilah walaay ka dambeeyay koley aragaan walaay kooyi doon insha Allah. Sulub aadan eedeedan mahadsanta.
Dadka deegaanka ayaa uga mahadceliyey dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Bangiga Adduunka hirgelinta mashruucan oo ay ku tilmaameen mid wax weyn ka bedelaya nolosha bulshada deegaanka.
Anuu ah guddoomiyaha ururka horumarinta degmada Baraawe, maamulka iyo guud ahaan shacabka degmada Baraawe ka nool may ku codsadayne in jidkan holooskan la ishuubiyo, maadaama hadda kusimaha guddoomiyaha joog ahna maylka dhahaye oo xogayaha dowladda hoos holooskan in shuruuc la ishuubiyo, baabuurkii wax yeelay ina maaragtay la ganaax, qurbajoogta oo reer Baraawena may dhalahaye in maaragtay deegaankiyo horumarsadan oo maalgashadan.
Wazee ahani tinakuwa jazakumullahu khairan inadadalatowa ije isero kufanyoa na ya pili ko dibu moi tarafa reporta hii ni reporta ni solar airport apa yiko mini solar airport Ufanya kamvula ufanya kaiva kazi nao ariporta iyo chinakhtaraja ndanike kuwao maana inakfanyowa ni chintu haba moi ni kilometri moi mbili tulo juhudi inaweka federale inawe South West inawe jalia inawe watu wengine hapa iko taabu ishoka emergency mvula ichenya lami iyo airport wa isimeme tulo dadhari kufanywa juhudi solar airport iyo kubadilwa maana ya airport kama ya alam insha Allah wa ta'ala.
Wadda waxaa la dhisi oo 2.8 kilometer oo shub ah ama jaa ah ama concrete ah. Waxaa codso laheen 2.8 kan in loo ekeenine 4600 dhiman in la dhammaystiro, ileen wax markii la bilaabo muhiimad waxaa ah in la gaarsiiyo. World Bank iyo wasaaradda qorsheynta waxaan ka codsan lahayn hadda barnaamij waxay wadaan Afgooye iyo Baraaw isku xiraay, intii kaas laga gaaray kan inaanu dhammaystiraan. Wadadana waa noo furan tahay, waa mahadsantihiin inkastoo oraxdana haaso.
Wadada Ambareesa ayaa hore loogu qorsheeyey dib u habeyn iyo dhisme iyadoo hoos timaada mashruuca SCRP.
Dowladnimada aan nolosha ay ku jirtaa aan ilaashano, annagoo dhan gacanta aan qabanno, garbaha aan qabanno, aan wadno annagoo dhan. Dowlad markay jubtana waa baxnay, markay soo noqotana waa soo noqon. Haddana kala carar le dhacay iyo gunnimo iyo meel qaxooti lagu noqday waxaasi. Madeerayaalow, waa kana tusaale fiican, waa kan tusaalihii shalay aan soo joognay. Marka waa ku dardaarmaynaa intaas, wax kaloo ku daray malaha. Wasalaamu calaykum.
2023dii halkan dhagax dhig aan u imaanay, dad qaar oo xilligaas joogeen hadda aan joogin oo adduunka maqan, dadka Ilaahay uu soo gaarsiiyena aaday, maxaa la dhahay, asi ugu mahadsan yihiin qaybta ay ka qaateen oo fikrad ahaan iyo dhaqan ahaan dhan walba oo waynala shaqeyn. Reer Baraawo aaday u mahadsan yihiin. Waddadana in halkaan ay imaato maanta ma sahlaneyn, waxay ahayd shaqo aad u adagay ahayd. Si daahfurana loo soo tartamay, kambaniga ku guulaystay. Bacda shida wa tacab maanta halkaanay maraysaa. Waxaan si gaar ah, maxaa la dhahaasi, ugu mahad celinayaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo fikradihii waddadan halkan ay ku imaan lahayd ay ku qaateen. Midda kale, waxaan mahad gaara u celinayaa Mahad Sulub oo ah ninka suurtogeliyey waddadan qaybta ugu muhiimsaneyd oo loogu talagalay injineeradii ay soo jeediyeen oo shubkan ahaa iyo shaqooyinkii kale la socday inuu noo dhammeeyo, oo asagoo, maxaa la dhaha, si reer deegaanka ah si karti leh oo dadnimaha u dhameeyey. Si mahad gaaraan uga jeedinaya halkan. Insha Allah Ilaahay ha sharfo shaqadiisa iyo kambanigiisa mustaqbalkiisa. Waxaan u rajaynaynaa guul aan u rajaynaya.